Saddexda xisbi qaran way siman yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waayo golaha guurtidu ma aha.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Fure oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, ugu horeyn MTV kugu soo dhaweynayaa, bal sidaa aragtaa khilaafkan udhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda?
Waxaa jirta diiniyan arrimaha marka la gelayo sulaxa iyo cadaaladda, ama waa laba qodob, waa laba option. Cadaaladda iyo garsoorku waa option, ee suluxuna waa option labaad. Labada pointba waa la isku dayey dadka dhexdhexaadinta raba inay ka qayb qaataan, laakiin waxbaa qabyo ah, iyaga laftooday wax ka qabyo yihiin. Arrinta haddii halkeeda aan loogu teginna waa dhibaato. Suuba salaaxuna ma keeno the best solution. What's the problem? What cause of the problem? What solution of the problem? Marka arrinkaasaan isleeyahay bal waxoogaa intii aragtidaada ah, ila waa dalkii aynu lahayn, waa xisbiyadeennii qaranka, macaarid iyo maxaafidba, madaxdeennii qaranka, conflict qaran oo siyaasaddii maanta galay weeye, waana arrin aan loo baahnayn inay sii socoto. Marka aragtida haddaan ka dhiibto anoo ku soo dhowaanaya. Horta diinteenna islaamka inaan mar walba ku dabaqnaa waajiba. Waxaa jirta arrimaha garsoorka marka la gelayo, dadka galay arrintaa dhaliila ay jiraan. Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso. Labada qof ee wax isu haya midunbaa qaldan, midna uu saxan yihin, laakiin waad wada saxan tihiin iyo waad wada qaldan tihiin meesha ma taallo. Problemku waxa weeye dadkan sulaxa doonayay moodaya inay galeen, ama odayaashii ha noqoto, odayaasha laftoodu qaabkay u soo galeen, anoo runtii dee ku ammaanaya debdemiskii ay sameeyeen mudaharaadka markii ay ku baaqeen xisbiyada macaaridku, dhibkii ka yimid waynu dareemi karaa. Odayaashii isxilqaamay iyo culimo awdiinkii waxay ka keeneen in ay dhex galaan arrinkaa, wayna ku guulaysteen. Laakiin waxaan laysku hayo internal weli looma dhaadhicin maxay tahay, oo iyaga laftooda waxbaa qabyo ka ah. Aan u soo noqdo arrinka. Waxa weeye haddii la caddayn waayo waxaan laysku hayo dadka loo gala garsoori waayona waa mushkilad weeye. Arrin lagu imtixaamay nebi dhan oo training la siinayay min allaahiya ayaa wuxuu Ilaahi Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo diray laba malag, waa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Labadii malag baa lagu yidhi marka waxaa weeye iska dhiga bashar. Waa imtixaan markaa laga imtixaamaya Nebiyullaahi Daawuud. Qur-aankay inoogu jirtaa qisadaasi. Kadib laba nin oo walaale iska dhigeen, arrin bay u bandhigeen. Marka garsoorka waa arrin khuseeya. Mid ka mid ah hadlo, wuxuu yidhi ninkani waa walaalkay, muddaci buu noqday. Markaa wuxuu leeyahay 99 laxaad, anna lax keliyaa leeyahay. Laxdii buu leeyahay igu dar boqolaan kaga dhigtee. Nebigii baa yidhi igu celi. Ninkani waa walaalkay, walaalaan nahay, lax baan leeyahay, isna 99 laxaad buu leeyahay. Laxdii uu lahaa buu leeyahay igu dar boqolaan kaga dhigtee. Xukun deg deg uu riday markiiba Nabiyullaahi Daawuud. Ma oo dulmi saas ma adoo lax keliya leh walaalkaan leeyahay 99 laxaad. Markiiba way ismuujiyeen imtixaankaa. Markaa sidii la doonayey muhuu yeelin Nabiyullaahi Daawuud, oo dee imtixaan Ilaahay ka qaadayay buu ahaa oo la baraya cadaaladdu waxay tahay. Sujuud buu dhacay markuu arkay labadii malag. Markaa way ismuujiyeen markiiba. Xakamta nafsak, markaasuu istikfaar iyo toobad iyo shukri galay markiiba oo sujuuday. Waxa weeye garsoorku haddaba waa nooca ummad marka la dhexdhexaadinayo, dadka dhexdhexaadinayo shuruudo ayaa waajiba inay buuxiyaan iyaga laftoodu. Marka halkii ninkii dee Soomaaliyada xikmadda lahaa ee yidhi hebel waxbaa seegay, hebel kale waxbaa seegay, waxaan leeyahay maanta shaksi baan ahay, bashar aad u daciifa, aqoontiisu kooban tahay, aragtidiisuna ay aad u gaaban tahay. Macnaha waxa weye dadkaa faraha badan waxa ay garan waayeen ismalihi waad garanaysaa, laakiin waddankayga kalgacayl aan u qabo, nin da'yarna waa oo xil baan qaaday, waan dhaarsanahay, waa inaan sheego waxa dadku ay ku kala bogsoonayaan. Xaqiiq marka laga hadlo xaaladda halkaa maraysa ee loo aanaynayo aan la caddayn weli, kanaa qaldan kanaa saxan, maxaa markaa la garan karaa mar haddii sax iyo qaladba aan war labadan gari laba nin kama wada qosliso. Aan u soo noqdo nuxurka. Anoo saddexda xisbi ay ii siman yihiin, xildhibaan guurti baan ahay oo dhaarsan oo kitaab qur'aan lagu dhaariyo, dalka iyo diinta iyo dadkaba u dhaartay aan daacad u ahaado. Saddexda xisbi qaran way ii siman yihiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waayo golaha guurtidu ma aha dee golaha wakiilada la mid maaha. Golaha wakiiladu waxay ku soo baxeen doorashooyin iyo nidaamkan policy of democracyga ee system of governance adduunka maanta ka shaqeeya. Laakiin golaha guurtidu waa traditional and religion system oo habkii lagu aasaasay buu ilaa hadda weli ku taagan yahay, oo isbeddelkiisu ma aha mid doorashooyin gala.
Marka waxaan leeyahay waxbaa meesha ka maqan, triangle iyadoo ah baa laakiin laba inay ishayaan la moodaya. Xalku wuxuu ku jiraa ururada iyo dhowr iyo labaatankii xubnood ee waxa weeye maxkamadda dastuurka tegey ee loo ansixiyey inay hawshooda qabtaan. Waa in dib u heshiisiintan iyo waxaan laga wada hadlaya sulxa waa in lagu daro. Haddii saddexda xisbi wax dhex yaalla maaha waxani cidda xalka ugu muhiimsan waxaan u arkaa oo la ilaaway, saddexda xisbina ilaaween, cidda garsoorasaana guddoomiyahaygana dhaho ay ilaaween. Ururadan laysku haysto waa in lasoo fadhiisiiyo goobta lagu wada hadlayo ee lagu garnaqsanayo. So xikmad baa tidhaahdaa garnaqsi hufan, garnaqsi garsoor hufan helay garwaaqsi buu ku dambeeyaa. War si wixii laysku hayay ciddii is haysayba waxbaa ka maqan oo walax baa meesha ka maqane. Waalkii Faarax Galoole kelmaddii walaxaa maqane. Waa in ururadan laysku haysto lasoo fadhiisiiyo goobta oo lagu darsado qorshaha. Awliyaa loo garnaqayay waxa weeye saddexda xisbi qaran, labadii xisbi macaarid iyo xisbilxaakimkii. Marka waa inay fadhiistaan goobta wadahadalka, balba cidda markaa waxa weeye diidan iyo cidda difaaca saa la arko. The best solutionkii arrinkaasaan u arkaa.